Waxaan goobjoog ka nahay guddiga qaranka, wasaaradda caafimaadka oo weli xafiiska ra-iisul wasaaraha, qalabkii agabkii ay noo keeneen oo maanta aan goobjoog ka nahay ayaan marka ugu horeysa maaragtay arrintaasaan ka mahadcelinaa, anigoo ah xildhibaan Koonfur Galbeed, xildhibaan Diinkii Sheekh Xasan. Waxaan goobjoog nahay in maaragtay qalabkii aan la wareegnay oo maamulka sida sheegay aan la wareegayno. Kolleyba waxaan mahad u jeedinayaa bahda caafimaadka oo halkan maaragtay ay ayaga mana socdaan oo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gurmadka mana guddiga qaranka. Intuu horta mahad weynaan u jeedinaynaa. Tan kale mahadda aan u jeedinayna waxaa waye baahida ay maaragtay magaaladan maaragtay qabto, siday deg deg ah ay uga jawaabeen oo ay maaragtay assessmentkan hadda lala soo arareen. Taas maanaa ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay annagan maaragtay degmada oo dhibka haystonan wax weyn maaragtay ka tari doono, maadaama aan waxaan maaragtay dhibaatada iska socoto aanba la garanaynin wuxuu wixii maaragtay in la ogaado cudurkan inuu sida qaabku mana u jiro in la ogaado. Arrin aad maaragtay aad iyo aad labadan ber ugu jah wareersanayn, laakiin hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan maaragtay haddii agabkan maaragtay meesha la geeyo wax baa kala caddaanaya. Marka aad iyo aadan ugu faraxsannahay haddaan nahay maaragtay waxaa waye mas-uuliyiinta sida idinkan maaragtay aad maaragtay isu soo xilqaanteen oo maaragtay iyadan maaragtay aad iyo aadan maaragtay idinka mahadcelinaynaa.
Anagoo xafiiska wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka, waxaan halkan u keenay qalab caafimaad oo lagu hortagaya COVID-19 iyo qalab yar oo cholera. Si degdeg ah aan u keenay. Waxaan naga codsaday guddiga qaran ee COVID-19 oo wasaaraha hogaaminaya. Waxaa magaalada nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Baraawe iyo guddigii oo Baraawe loo aasaasay COVID-19. Si fiican nagu soo dhaweeyeen. Waan maanta assessment baan ku sameynay, samples baan qaadanay ilaa 14 xaba. Kuwii kale meeshaan dhakhaatiir oo meesha joogaan aan tababarnay. Haddana Xamaraan u soconaa si aan samplekaas laboratoryga aan geyno, aan test gareyno. Magaalada si fiican nagu soo dhaweyn. Shalayna madaxweyne Laftagareen iyo wasaaraha way kulmeen, waxay ku heshiiyeen inaan mission meeshaan ku sameyno iyo magaalada Marka xoogeen inan saarno, qalab inan keeno. Marka dadaalkaas aan ku jirnaa. Walaalaheenana waxaan ka codsanaynaa inay ka hortagaan cudurka degmada Baraawe, khaasatan inay wacyigelinta ay xoojiyaan si ay dadka guryahooda joogaan COVID-19 kana aan ka hortagno. Waa mahadsantihiin.